Adduunyadu waa qootaxana weeyaane, tagtadii ku dhaaftaba waxba laga tixraacaye, laga tixraacaye.
Arrintii markaa taagan waa lala tacaalaye, timaadada markaa maqanna waa aynadu toogayso.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tiigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Wuu soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda ee dhagax dhiggiisi wey maanta, laakiin muddaad sugayseen, maanta waa gebagebo, bilowgiisii baad rajaynaysaan haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka magaalada wax badan buu ka bedeli doonaa maxjarkaas iyo kastamka iyo shaqooyinkaas. Marka degaanadan waxaan u rajaynaynaa horumar badan guud ahaan Galdogob hoostaga iyo kuwa xuduudda saaranba. Itoobiya waxaa isbedelay nidaamkeedii maamul, furfurnaan iyo ganacsi siyaasad ah bay la yimaadeen. Dowladda Soomaaliya iyo Puntland oo runtii hadda dhinaca ay Soomaaliya ka matasho u diyaar garoobaysana, waxaan rajaynaynaa fursadahaas in laga faa'iidaysto. Fursadaha noocaana nidaam dawli ah unbaa looga faa'idaysan karaa. Awalba dadka deris waan ahayn, qabaa'ilkuna halka waa degganaayeen, wax muuqdoo laga qaban jirayna ma leh. Marka dowladnimada in lala shaqeeyo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Dadka degaanadan, guddoomiyaha degmada iyo gobolka iyo duqa magaaladan iyo meelaha kale oo runtii xuduudaha saaran oo dhan, waxaa la rabaa in si midaysan loo shaqeeyo, kontrabaanka la ilaaliyo. Meeshii aan tagnaba dadku waxay leeyihiin waxa noola qabto. Hantidii wax lagu qaban lahaana waa canshuurtii dowladda oo maalin walba dad baa jeebka ku shubanaya oo bay dhaafaysaa. Marka waxaa la rabaa shacab iyo dowlad iska kaashadaan si dowladdu ay ugu sahlanaato inay ummaddeeda u shaqayso. Marka aad baa xil gaara rabaa odayaasha iyo dadka mas'uuliyiinta gaarka ah ee dhaqanka inay qayb ka qaataan, inay mashaariicda dowladnimada, dowlad dhiska inay qayb ka qaataan. Runtii meelaha qaybtooda dowladdu waa gaabisaa lagu hayaa, laakiin ani waxaa ii muuqanaya gaabiska shacabku ka jiraa. Shacabka qaybtiisa xataa mararka qaarkood dowladnimada inay fuliyaan diyaar u ahayn. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas inay isbeddesho. Dowladduna waa inay soo dhowaanaysaa haddii Ilaahay idmo. Mas'uuliyiin meel mas'uuliyiintu ay ka maqan tahay male. Dowladda markaan u nimid, magaalo kasta iyo meel kasta intii mas'uuliyiin dowladeed leedahay waa leedahay, haddana shaqadii dowladda ma muuqato. Marka mas'uuliyiintaasaan shaqadooda gudan doonina tallaabaan ka qaadaynaa. Shacabka na waa kala baranaynaa wixii dowladda la shaqeeyana ammaantooda iyo waxay yeelan doonaan iyo abaalmarintooda inaan ka xusno meelaha. Kuwa aan la shaqaynayna waxaan ka rajaynaynaa inay fahmaan oo xumaan ma jirto, waan ogahay, laakiin waxaa u baahan faham in dowladda gacan lagu siiyo. Inta badan dadku canshuurta ilaalinteeda waxaa laga yaabaa kuwo badan inay u sahlaan lafakashadeeda. Marka waxaan rajaynaynaa dadku odayaasha inay ka qayb qaataan canshuurta in la ilaaliyo. Degaan kasta oo canshuur laga qaadana qayb buu ku yeelan doonaa horumarka canshuurtaas. Marka idinka ruuxaddiinna waxaan inta badan la leeyahay dadka isku tashaday waxaad heli doontaan dakhli aad ku maaraysaan adeegyada bulshadiina u baahan tahay. Marka arrintaasna waxaan rajeynaya in qayb laga wada qaato. Aad baa umahadsantihin.